Gabadhan waxa ku dhacay ayaan la yaabay. Waxay rabtay inay ninkan ka qaadato 7,500,000 oo dollar, laakiin iyadii maxaa ku dhacay? Ninkan aad arkaysaan waa nin caan ah, waxaa lagu magacaabaa Israel Adesanya ayaa lagu magacaabaa. Waa nin feeryahan ah. Ninkan feeryahanka ah asalkiisu waxa uu kasoo jeedaa Nigeria, laakiin dhalasho wuxuu haystaa wadanka lagu magacaabo New Zealand ah. Gabar lagu magacaabo Charlotta oo ahayd gabar ay mar saaxiib ahaayeen ayaa kiis dacwad ah ka geysay maxkamad. Kiiskii ay geysay marka waxa ay ku rabtay in ay ku hesho hantidiisa kala bar. Ninkani waxa uu haystay, sida la sheegay, 15 milyan oo dollar. Lacag 15 milyan oo dollar ah ayay ahayd lacagtiisu, hantidiisu yacni. Dacwad bay ka geysay. Waxa ay tiri: ninkan mar baan saaxiib ahayn, isma aysan guursan sida la sheegay, laakiin mar baan saaxiib ahayn, waxaan rabaa marka in aan lacagtiisa la qaybsado oo kala bar hantidiisa la isiiyo. Sidaas bay tiri. Maxaa yeelay gaaladan waxaa u degsan qodob ah labada lamaane ee wada jooga, ninka iyo naagta, haddii gabadhu ay dalbato in ninkani uu furo, in hantidiisa kala bar la siinayo. Sidaa ayaa u degsan. Haddii isagu uu dalbadana iska badaa. Okay, maxkamad bay saartay. Ninkii waa loo yeeray, waxaa la yidhi: gabadhan baa dacwo ka ah oo ku dacweynaysa, waa inaad ka garbaxdaa. Haye, ma saaxiibaad mar ahayden? Haa. Baybay waxay ahaayeen gaal farayn iyo boy farayn, wax noocaas isku ahaayeen. Gaaladana welisa sharci iyo waxaas aqoonin, ilmano maysa dhalin, ismaysa guursan, waa kaa. Okay, waxaa la yidhi: haye, baaritaan baa lagugu sameynayaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Muqdisho Specialist Hospital wuxuu kuu diyaariyey qiimo dhimis weyn si loo daryeelo caafimaadkaaga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ka mid ah qaabilaadda dhakhaatiirta oo bilaasha bisha Ramadaan, 30% qiimo dhimis adeegyada dhalmada, shaybaarka, CT scan iyo MRI, 50% qiimo dhimis dhammaan qalimada. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Hantida aad haysato si gabadhan ay kula qaybsato waxa, maadaama ay nolol iyo faataabaq iyo arrimo idin soo dhex mareen. Haye baa la yidhi. Ninkiibaa akoonkiisii iyo hantidiisii la baaray, saa waa 000, wax ku jiraba ma lahan. Ninkani wax hanti ah oo uu leeyahayba ma jirtaba. Qaracan waa la yaabay. Hantidiisa ninkan waxaaba ku saxiixanba hooyadiis, isagu maba lahanba. Hooyadiis buuba wax kasta u dhiibtay, wuxuu yidhi: hooyo, waa kaa, adaan kugu saxiixay. Waxay ka dhigan tahay yacni isagu inuusan waxba lahayn, hantidiisa oo dhan kul hal dollar xitaa ma haysto. Hooyadiisa wax walba ugu saxiixayin. 15-ka milyan waa uu haystaa, laakiin hooyadiisa ugu saxiixan yihiin. Gabadhiyaa lagu soo kala wareegay marka, maxkamadiyaa gabadhii kusoo kala wareegtay. Markaas baa la yidhi: haye heblayo, ninkan waa cayr, waxba ma haysto, 1000 shilin oo uu haystaahi ma jirtee, adigu maxaa akoonkaaga ku jiro haysataa? Gabadhii baa dib lagu soo laabtay, 1 milyan oo dollar baa ku jirta akoonkeeda. Waa fiican taha la yidhi, halkaaga milyan ayaa lagula qaybsanayaa. Kala bar 1 milyan waa 500,000 oo dollar iyo 500,000 oo dollar. 500,000 oo dollar ayaa ninkan siinaysaa baa la yidhi. Haddaba maxaad sugaysaa? Nin la rabay in 7,500,000 oo dollar laga qaato, ma 500 dayna soo socuu yidhi isii. Gabadhii marka waxa ku dhacay wax la yidhaahdo wax badso wax beel bay leedahay. Soomaalida hore waxa ugu maahmaahday wax badso wax beel bay leedahay. Arrintan oo kale ayaa waxa ay ku dhacday wiil cayaaryahan ah oo lagu magacaabo Ashraf Xakiimi, waa dhexe. Hantidiisoo dhan hooyadiis buu ku saxiixday. Gabadhii marka ay rabtay inay la kala barato, waxaa la yidhi: ninkan waxba ma haystaba, adiga maxaad haysaa? Ayadiyaa lagu soo kala wareegay. Marka ujeedada muuqaalkan waxa weeye wax badso wax beel bay leedahay baa la yidhaha. Waxyaabaha qaar adiga oo qof ku xasdaaya oo isdhahaya qofkan waxan yuu helin, ama adigu uga hormar adiga oo isdhahaya, ayaa la arkaa in adiga taadii aad ku weyso. Waqti baad ku bixinaysaa, qarash baad ku bixinaysaa, wax kastaad ku bixinaysaa, laakiin qofkii tiisii meel bay u taallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qofka ugu talagalay cid ka qaadi kartaa ma jirto, soo maaha? Adiga laakiin haddaad usoo bareerto inaad qof wax ka qaadato, Nabigu sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: jinni iyo insiba hadday kuu kulmaan waxba kaama bedeli karaan. Hadday rabaan inay wax kuu dhimaan waxba kuuma dhimi karaan. Hadday rabaan inay wax ku qabtaanna waxba kuuma qaban karaan. Adiga marka waxa aad haysato haddaad ku qanci weyso oo qaneecadu ay kugu filnaysiin weyso, inaa waxaan tiraahid waxaan anaa iskale bis waa igu filan yihiin, ama waxa aniga kasbado ayaan raadsanayaa, haddii aad intaasi laga heli waayo, ogaaw ee aad maaragtay qof kale wixiisa damacday inaad lunsato ama aad xoog ku qaadato ama aad khasaare geliso aad damacdo, ogaaw meelna gaari maysid. Ha, meelna gaari maysid. Xoolaha dadka islaameed ha kaa nabadgalaan. Markaas Ayaa hantidaadu nabadgelaysaa. Xoolaha islaam haddaad nabadgeliso oo dadka xoolahooda u nabadgeliso oo sharafkooda iyo cirdigooda iyo wax kasta aad u nabadgeliso, adigana waxaaga waa kuu nabadgelayaan. Waa wax la wada og yahay, waana qodob diini ah. Xoolaha islaameed iyo hantida islaameed iska dhaaf, waxaagu way kuu nabadgelayaan. Hagaag, Ramadaanka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo, kuwii Ilaahay uu ka aqbalana hanaga mid dhigo, aamiin. Dhammaanteen aan isku naxariisanno, inteenna miskiinta ah oo aan heli karin afurka aan afurino. Bishan Ramadaan waa bil aad iyo aad u qiimo badan, mudanna in laga faa'iidaysto. Aan ka wada faa'iidaysano, aan uga faa'iidaysano Qur-aan akhris, tasbiix iyo wardi aan uga faa'iidaysano, salaad badan aan uga faa'iidaysano, sadaqa aan uga faa'iidaysano, hadal wanaagsanna aan uga faa'iidaysano, aan iscafino, wax kasta oo khayr aan uga faa'iidaysano, xoolaha dadka islaamiyeed oo iska dhaafna aan uga faa'iidaysano, xoolaheenna aan ku qanacna aan uga faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis. Muqdisho Specialist Hospital wuxuu kuu diyaariyey qiimo dhimis weyn si loo daryeelo caafimaadkaaga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ka mid ah qaabilaadda dhakhaatiirta oo bilaasha bisha Ramadaan, 30% qiimo dhimis adeegyada dhalmada, shaybaarka, CT scan iyo MRI, 50% qiimo dhimis dhammaan qalimada. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Saake maadaama Ramadaan oo dhashay, waxaa soo booqday isbitaalka Samakaal, adeeg caafimaad ayaana u imid. Alxamdulilah, isbitaalka waxaa kala kulmay adeeg wanaagsan. Waxaa lii sameeyey qiimo dhimis 50% ah. Sidoo kale waxaa lii siiyey kaarkan oo qiimo dhimis 50% ah, wuxuuna ii shaqey doonaa ilaa laga gaaro 2026-da, insha Allah. Isbitaalka Samakaalna waxaa u mahadcelinayaa adeega bulshada ay u hayaan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan imaaday isbitaalka Samakaal, ka mid ahay macaamiisha isbitaalka ee Samakaal. Waxaan kala kulmay adeeg qiimo dhimis 50% ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan helay kaarka diskoonka 50%-ka ah ee oo ii soconaya muddo sanad ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa isbitaalka Samakaal adeegyada wanaagsan ee u qabanaya bukaanada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiyaraha Zoobe. Haddii kalena waxa aad wici kartaa ood kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kaarkan waliba ka heli karta inaad ku midato macaamiilka Samakaal, saasoo kalena isbitaalka ha booqato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waliba waa Aadan Cali Ibraahim, wali kumid ah macaamiisha ee isbitaalka Samakaal. Waliba ha booqday geedka oo Ramadaan kow ey, may ku helay adeeg caafimaad oo dhammaystiran, saas haatow kaar caafimaad oo qiimo dhimis 50% ah muddo sanad ana socdo. Kaarkan wali faa'iiday leeyaa markaad ha booqato isbitaalka Samakaal, adeegyada dhan qiimo jo 50% oo discount ah. Kaarkan waliba ka heli karta inaad ku midato macaamiilka Samakaal, saasoo kalena isbitaalka ha booqato. Kaarkan wali ka qornaa qiimo dhimis 50% ee dhammaan adeegyada isbitaalka, may socdo doona muddo sanad Ramadaanka Ramadaan shay, insha Allah.
Saake maadaama Ramadaan oo dhashay, waxaa soo booqday isbitaalka Samakaal, adeeg caafimaad ayaana u imid. Alxamdulilah, isbitaalka waxaa kala kulmay adeeg wanaagsan. Waxaa lii sameeyey qiimo dhimis 50% ah. Sidoo kale waxaa lii siiyey kaarkan oo qiimo dhimis 50% ah, wuxuuna ii shaqey doonaa ilaa laga gaaro 2026-da, insha Allah. Isbitaalka Samakaalna waxaa u mahadcelinayaa adeega bulshada ay u hayaan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim.